Salaamaya warbaahinta Daljir. Magacay waa Cali Xuseen, waa mahadsantihiin.
Cali Xuseen, waxaad kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan looga hadlaya qabyaalada iyo takoorka. Maxaa kugu dhaliyay horta inaad kasoo qayb gasho?
Runtii waxaa igu dhaliyey aniga nafteyda waxaan jeclaa marka hore inaan dulmigaas dadka loo geysta aan ka hadlo, si gaaraan uga hadli jiray oo nafteyda yani uga reebi jiray. Bartada aan Facebook ku leeyahay waan soo dhigi jiray anoo ka hadlaya. Madashan waxay marka ii xoojinaysaa fikirkeygii bay sii xoojinaysaa, saas darteed baan u doorbida inaan kasoo qayb galo.
Wiil dhallinyaraha baata, waxaa sheegtay barahaaga bulshada in aad uga hadli jidhay midab takoorka iyo qabyaalada. Maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey aniga oo Cali ah, rag qiime iyo qaayabay dheer oo waxaan arkay lagula dulmiyo qabiilka yihiin, ayagoo aan dooranin qabiilkaas Ilaahay ka dhaliyey. Waxay ii cuntumayda inaan qof biniaadan ah hoos dhigo ama qof biniaadan ah sarraysiiyo anoo u eegaya heybta uu yahay. Arrintaasa waxay igu keentay cuqdad iyo inaan ciilka qaado. Taasa waxay u keentay inaan ku soo celiyo Facebook oon ka hadlo oon dhaho arrintaas hala joojiyo. Waa mahadsantahay.
Ee dadka la tahaybsooco ayaga sidee looga dhaadhicin karaa in aysan ahayn waxaani wax jira oo ay aaminaan in ay dadka la siman yihiin oo wax qabsan karaan oo loo dhiirigelin karaa laftirkooda?
Waa mahadsantahay. Su-aasha su-aal muhiim weeye. Waxaan rabaa inaan fariin halkan oga diro dadka la haybsooco laftooda. Waxaan rabaa inaan dhaho magacyada la idinku haybsooco laftooda waa magacyo lagu faani karayo, waa magacyo la xiriira xirfad, xirfad bay la xiriiraan. Tumaal baa tahay, midgaan baa tahay, kulli af Soomaali ahaan baan u hayaa meesha ay galaan aslan xaggee ka yimaadeen. Runtii mawduuc intaan ka badan baan rabaa inaan uga hadla haddii Ilaahay, laakiin waxaan u sheegayaa magacyada inay ku faanaan oo dhahaan aniga waxaan ahay, aniga haddaad Facebook artaan waxaan soo dhigaa aniga midgaan baan ahay, anaa soo dhiga tumaal baan ahay, sababtoo waa xirfad, injineer baan ahay la mid tahay. Marka waxaan fariin u dirayaa dadka la hayb sooco inay dhahaan anigu tumaalaan ahay, isagoo u arkay inuu injineer yahay. Anigu midgaan baan asagoo arkay inuu ereyga Soomaaliya midgaan wuxuu ka imaaday magdin la dhaho in shaqo gacanta laga qabto oo yani meelo badan bay gashaa. Marka dadka fariinta u diray waxay tahay: war magaciina ku faan horta, aqoontiina iyo kartidiina dhisa, kabacdi dad loo baahdaa noqon doontaan. Adinku mataqaana hasdhul dhigana. Qofka hadduu ku dhaho midgaan baa tahay, haa waan ahay, laakiin maxay dheertaa? Su-aasha weydii. Aniga ayaa hadda ku faanayo ah midgaan, aniga ah tumaal, waxaan u arkaa inay tahay xirfad, sidaasoo kale inay ugu faanaan ayagoo ay magacooda kor u qaadaan. Waxaan tusaale soo qaadanayaa Barcad, ninka loo yaqaana Barkhad Jaamac Batuun. Cid kasta oo hadda maanta yani ninkaas aragto way ka hibaysanaysaa. Sababtuu halkaa ku gaaray waxay ereygu ku dhiiran yahay inuu yahay buu ku dhiiran yahay. Tusaale ka dhigta ninkaas. Dhammaantiin waxaan fariinta halka idinka soo dirayaa inaad tusaale ninkaa ka dhigataan, aqoontiinana aad dhistaan, magaciinana aad ku faantaan. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntiin bulshada ku daawanaysa maxaad ugu baaqi lahayd, maxaad se halkan ka oran lahayd?
Bulshada waxaan u sheegi lahaa ereyadan dadka aad ku gumaysaan. Waxaan dhahaa dadka laga gardaran yahay ma dhaha dadka la hayb sooco ma dhaho. Tusaale waxaan rabaa marka dadkaas inaan u sheego dadkaas aad gumayseen cuqdad baad ku beertaan, berri ka maalina cuqdadaas waxay noqon doontaa mid dib idinku soo noqota idinka. Haddaad taariikhda akhrisaan, ereyadan qaarba waxay ka imaadeen boqortooyo ayada dadka marka hore gumaysan jirtay. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, waxay ka imaatay boqortooyo dadka gumaysan jirtay, ayadii baa dadka iskugu midoobeen. Soomaalida waxaa loo kala qaybin jiray waagi hore saddex qaybood: dad la yidhahdo Biyamaal, dadka beeraha tabcada, iyo dad la yidhaahdo Soomaal, dadka xoolo dhaqatada xoolaha dhaqda, iyo dad la yidhaahdo Tunmaal, dadka biraha garaaco ama gacanta wax ka qabsadaa. Dadka biraha garaaca ayaa waxay ahayn boqortooyo awood badan oo wax soo saarkeeda aad loogu intifaaco. Dadkii bay ku gumaysteen marka wax soo saarkoodii. Reerihii kale intay u heshiiyeen bay dadkii go'doomiyeen, meel bay ku go'doomiyeen. Markay meesha ku go'doomiyeen, yani cuqdad bay qaadeen dadkii ee boqortooyada ka qaadeen. Waa la leyn jiray, waa laga awood batay, dhulka la geliyey. Marka saasa waxay keentay dadkii inay ayadii dib u addoonsadaan. Dadka hadda addoonsada waxaan sheegay inay ayadana maalin maalmaha ka imaan doonto mar idinka lidaan addoonsada. Marka arrinta ka tanaasulaan leeyahay, haddaa dhowdihiin isdaba qabta. Soomaalidu waa isku mid, Islaamku waa isku mid, kulligeen Aadan baan ka imaanay. Aadan ma kala fadli, ilmo Aadan ma kala fadli badan. Arrintaa aamina, faraha ka qaada arrintaas ayaan leeyahay. Mahadsan.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.